Dhismaha Hay'adda Qaran ee Jidadka Soomaaliyeed ayaa ahmiyad weyn waxa ay u leedahay dalka, taasoo meesha ka maqneyd intii uu dalka burburka ku jiray. Waxaana Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib-u-dhiska oo kaashanaysa wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo duulista hawada iyo gobolka Banaadir ayaa ku howlan sidii loo soo celin lahaa hay'addaasi. Dowladda Jarmalka oo maalgelinaysa mashruucyadan iyo xubnihii matalayay hay'adaha dowladda ayaa si isku mid ah ku ammaanay Wasaaradda Howlaha Guud sida ay u go'an tahay dardargelinta iyo horumarinta samaynta Hay'adda Qaran ee Jidadka Soomaaliyeed.
Waxaa moodaa in wasaaradda ee shaqadii federaalka aad ay u wada dardargelinayso, waana loo baahnay. Waxaan kale rajeynaynaa shaqooyinkan iyo shaqo ka badan inay qaban doonto, insha Allahu tacala. Anagana waxaan rajeyn doonaa inaan wasaaradda wax walba oo ay keento in la ansixiyo maamul goboleedyada iyo ka gobolka Banaadir ahaan, maadaama wasaaradda hadda ay hiigsanayso hiigsi aad u fiican.
Waan ku faraxsannahay ka wasaarad qorsheyn, anoo ka socda wasaaradda qorsheynka oo ka tirsan qaybta planninka, inaan kasoo qayb galno barnaamijkan lagu ansixinayo traffic code-ka lagu ansixinayo, aan qayb ka ahaano kulankan.
Saddex sharci oo lagu wareejiyey Wasaaradda Howlaha Guud ayaa kala ahaa xeerka xadidka xamuulka gawaarida ay qaadaan, xeerka waddooyinka iyo xeerka wadamarista, kuwaas oo laga soo shaqaynayay ku dhowaad muddo sanad ah, sida uu sheegay Wasiir Cabdifataax Ibraahim Geesey.
Sharciga ugu horeeyo wuxuu dhisayaa wadooyinka, ayuu dhisayaa habkii loo dhisi lahaa wadooyinka heer gobol, heer degmo, wadooyinka waaweyn, wadooyinku isku xiri lahaa, qaabkii hay'addaa loo dhisi lahaa, qaabkii maalgelin loogu heli lahaa hay'addaas, maareeyaha hay'addaas si loo magacaabi lahaa. Arrimahaas ayuu ka sheekeynaa. Qaybta labaad waa gaadiid xamuulkiisu ama gaadiid ballaciisa sida ay warshadda u soo saartay si ka weyn loo mudifkaariyey ama loo sameeyey, ama gaadiid ka yacni wax alaabta la saarayo ka rar badan sidii loo xakameyn lahaa. Sharciga saddexaad waa taraafikada, sida laysinka lagu helayo, sida qofka laysinka maaragtay in tababar uu soo maraayo, inuu dugsi soo maraayo, inuu caafimaad qabo, faahfaahinta xeerka aad ku arki doontaan, iyo sida uu qofka uu sharciga uu ku luminayo, iyo sida bladeka ama taargooyinka waxa la yidhaahdo ee laysu waafajin lahaa.
Bisha soo socota ee Oktoobar ayaa sharciyaashan waxaa qorshuhu yahay in la horgeeyo golaha wasiirada si loo dardargeliyo dhaqangelintooda, taasoo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan inay helaan sharciyadii lagu maamulo lahaa Hay'adda Qaran ee Jidadka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.